Oo maaragtay maalin Khamiis ah waxaa magaalada tan Brussels ka furmay shir ay soo qaban qaabisay hay-adda maaragtay Yurub ee institutionka Yurub u qaabilsan arrimaha nabadda, ammaanka. Shirkaasoo maaragtay uu ka soo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, kaasoo mataqaanaa maaragtay looga hadlaayo amniga Geeska Afrika. Furitaanka shirka waxaa maaragtay ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo runtii aada u qeexay maaragtay nabadda iyo argagixisnimada iyo habka looga hortagi lahaa. Waxaa kaloo meesha ka hadlay khubara oo maaragtay ka yimaadeen maaragtay Maraykanka oo runtii fasiray waxa ku qasbo dadka inay noqdaan maaragtay argagixiso iyo sida maaragtay loo baahan yahay in bulshaweynta iyo siyaasad ahaan iyo maaragtay looga hortagi lahaa. Marka arrimaha ayaa maanta meesha ka socda. Shirkaasoo runtii uu socon doono ilaa iyo 2 beri. Maaragtay waxaa ka hadli doonaan khubaro aada u fara badan oo ka kala yimid dhammaan Africa iyo qaaradda Yurub iyo Maraykanka. Waxaa kaloo la filayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu la kulmo maaragtay madaxda Yurub qaar ka mid ah oo halkan maaragtay ballamo uu ku haysto. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay la kulmo jaaliyadda ee Soomaaliyeed ee ku nool maaragtay magaalada Brussels.